War degdega, daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan oo xaalad cabsi ah oo ka taagan magaalada Baydhabo iyo sidoo kale cabsi weyn oo haatan laga qaba in gudaha magaalada Baydhabo uu ka qarxo dagaal beeleed, iyadoona la tilmaamayo inay muuqato dowladda Soomaaliya inay gebi ahaanba ku fashilantay adkeynta ammaanka magaalada Baydhabo. Bililiqo iyo sidoo kale boob hantiyadeed oo xoogan oo ka dhacay gudaha magaaladaasi, dilal foolxun oo xilligani lagu eedeynayo inay ka dambeeyeen qaar ka mid a siyaasiyiinta dowladda federaalk ee Soomaaliya garabkeeda ah ee xilligan iyagoo ku sugan magaalada Baydhabo. Gudoomiyaha baarlamaanka dowladda Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe oo la tilmaamay ilaaladiisa inay dil arxan darraa u geysteen mid ka mid ah dhalinyarada hayb ahaan ee kasoo jeeda beesha madaxweyne hore ee Soomaaliya Lafta Gareen. Haddaba wararkii ugu dambeeyey magaalada Baydhabo, taliya Shuute oo bixiyey amaro culus, sidoo kalena baaq u jeediyey dhammaanba ciidamada dowladda Soomaaliya qaybooda kala duwan, maleeshiya beeleedyada qaybi ka ahaa qabsashadii Baydhabo iyo sidoo kale xilligani argoosi xogan oo gudaha magaaladaasi uu ka wada Xasan Elay iyo sidoo kale eedeymo culus oo xilligan u jeedinaya waxgarad iyo sidoo kale aqoon-yahano ku sugan magaalada Baydhabo, iyana waan idinla wadaagi doonaa. Soo dhawaad, halkan waa Shamiise TV. Aynu ku bilownay, daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudano, qabsashadii magaalada Baydhabo waxaa ka dhacay falal aad u foolxun. Falalkan ayaana noqday kuwa dowladda federaalk ee Soomaaliya ku noqday fashil iyo sidoo kale wejigabax aad u xoogan. Magaalada Baydhabo waxaa si weyn looga dareemay in sistamkii iyo sidoo kale nidaamkii iyo weliba kala dambeyntii maamul ay meesha ka baxday, inay muuqato meeshii inala wareegeen jamhado, iyadoona la tilmaamay maalmihii ugu dambeeyeen halkaas ay ka dhacayeen dhibaatooyin, dilal qorshaysan, beegsi loo geystay siyaasiyiin, aqoon-yahano iyo sidoo kale odayaal dhaqameedyo beesha hogaamiyihii hore ee Koonfur Galbeed Laftagareen. Arrimahaasi ayaa dhacay, waxaana muuqata in magaalada Baydhabo ay si weyn u kala irdhoobeen shacabkii, iyadoona la tilmaamayo maleeshiya beeleedyo maalmihii ugu dambeeyey qeybi ka ahaa qabsashadii magaalada Baydhabo inay beegsi xoogan ay ka bilaabeen gudaha magaaladaasi ilaalada gudoomiyaha baarlamanka dowladda federaalk ee Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe, oo lagu eedeynayo inay dhalinyaro ku laayeen bartamaha magaalada Baydhabo, iyagoona markaasi u cuskanaya inay lahayb yihiin madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Lafta Gareen. Tallaabadaas ayaana noqotay midda magaalada Baydhabo gebi ahaanba qalqal ka gelisay. Waxaa sidoo kale odayaal dhaqameedyo iyo sidoo kale siyaasiyiin ay si weyn ugu baaqeen in arrintani haddii aysan xilligani dowladda Soomaaliya si deg dega wax uga qaban isu bedeli karto dagaal sokeeye. Qaar ka mid ah aqoon-yahano iyo sidoo kale odayaal dhaqan oo kasoo jeeda beesha hogaamiyihii hore ee Koonfur Galbeed Lafta Gareen, iyagu waxay jeediyeen hanjabaado, iyaguna ku hanjabay inaysan cidina gacmaha ka laaban doonin duulaanada iyo sidoo kale ee beegsiga xilligani lagu hayo. Waxayna si cad u sheegeen inay arrimahaasi ka jawaabi doonaan, iyaguna sheegeen ku dhowaada shan dhalinyaro oo qaarkood ay saraakiil lahayeen in lagu laayay bartamaha magaalada ee Baydhabo. Arrintaa waxaa la tilmaamay inay ahayd qorshe iyo sidoo kale tallaabo la tilmaamay inay si weyn uga dambeeyeen siyaasiyiin xilligani lagu eedeynayo inuu ka mid yahay gudoomiyaha baarlamaanka dowladda Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe. Waxaa la tilmaamay ilaaladiisu markay dalalkaasi ay geysteen ma soo qaban, sharciga ma horgeyn, ma xirin, mana u dhiibin ciidamada booliska. Weli waxay ku sugayeen hoyga uu ka degan yahay magaalada Baydhabo. Arrintaas shaki xooggan ayaa abuurtay. Dhanka kale, eedeymaha xubnaha loo jeedinayo waxaa ka mid ah Xasan Eley, iyadoona la tilmaamay inuu Xasan Eley si weyn uga shaqeeyey xilligani ee dhibaatooyinka iyo sidoo kale xaaladda cakiran ee ka taagan magaalada Baydhabo. Maleeshiya beeledyo isagu kasoo aruuriyey qaybo ka mid a deegaanada Koonfur Galbeed, oon ka mid ahayn ciidamada booliska, oon ka mid ahayn ciidamada asluubta, oon ka mid ahayn ciidamada militariga Soomaaliyeed iyo weliba NISA, ayuu si weyn ugu hayaa qayb ka mid a magaalada Baydhabo. Waa kuwa ugu badan oo la tilmaamay maalmihii ugu dambeeyey bililiqo iyo sidoo kale beegsi xooggan inay ka geysteen bartamaha magaalada Baydhabo. Tilaabada marka waxaa la tilmaamaya dadka asxaabul aqliga iyo sidoo kale walcilmiga ee reer Koonfur Galbeed inay ku baaqayaan haddii aan si degdega xilligan wax looga qaban dhibaatadu kasii dari karto iyo sidoo kale fashilku xilligan inuu sii kordhi karo. Waxay si weyn u sheegayaan in arrimahaasi xilligan ay yihiin kuwa loo baahan yahay in maskax iyo sidoo kale maanfiyow xilligan arrintaasi looga shaqeeyay, iyo sidoo kale inaan xilligani marnaba lagu degdegin dhibaatooyinka iyo sidoo kale weliba xaaladaha cakiran ee xilligani ka taagan gudaha magaalada Baydhabo. Dowladda Soomaaliya markay aragtay inay ku fashilantay saaxiibadii Soomaaliya xilligani ku dhaleeceeyeen ciidamadii nabad ilaalinta u joogay magaalada Baydhabo, ay sheegeen ciidamada dowladda Soomaaliya inay yihiin kuwa dhibaatada iyo sidoo kale xilligani ee dhibka ka wada magaalada Baydhabo, ayaa la tilmaamay in Villa Soomaaliya magaalada Baydhabo ay u diratay ee gebi ahaanba saraakiishii ugu soo sareeyey ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya, taliyihii ciidanka booliska, taliyihii ciidanka militariga, taliyihii ciidanka asluubta, taliyihii guud ee maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo sidoo kale weliba saraakiil kala duwan. Intaasba dowladda Soomaaliya waxaa la tilmaamay inay uga gol lahayd inay fashilka magaalada Baydhabo ka soo gaaray, maadaama sistamkii nabadgelyadii iyo sidoo kale nidaamkii halkaasi ka jira ee dadku ku naaloonayeen meesha ay ka baxeen, maleeshiya beeleedyo iyo sidoo kale ciidamaan cidina ka amar qaadan xilligan si weyn loogu daabulay magaalada Baydhabo, beeg sareereed ay ka bilaabeen iyo sidoo kale birdhaqa baasan oo xilligani noqotay mid dhaawac weyn u geysatay dowladda federaalk ee Soomaaliya.
Arrinta waxaa ka hadlay qaar ka mid ah ee saraakiishii iyo sidoo kale xubnihii gaaray magaalada Baydhabo. Waxaa si adag uga hadlay taliyaha ee ciidanka asluubta ee cusub, isaguna sheegay inaan ciidana xilligan haybtooda iyo sidoo kale reerka yihiin loo bartilmaameedsan karin, shaqada xilligan u taalla dowladda iyo sidoo kale ciidamadeedu inay tahay inaan ciidana cid ku xadgudbi karin, fasaxna ay weysan. Hadaladiisina waxaa ka mid ahaa.
وأمر بالمعروف aan ku socnaa marka yani khud alcafwa wa'mur bilcurfi. Markas marka ayaan rabnaa cid allaale ciddii ka tirsan ciidanka asluubta Soomaaliyeed, gaar ahaan ciidanka asluubta Koonfur, ama banaanka jooga ama guri ku xiran, ha soo baxo. Wixii qaladaad dhacayna waa la wada saxaa. Baxay, qori qaatay, inta la aaday, inta la aaday. War adiga qabiil wuxuu kuu taray? Qabiil wax ma kuu taray? Maamulkaan ayaa wax kuu taray. Shalayba adiga meesha maamulkaa u imaatay, maamulkaa ku howlgeliyey. Maanta haddii maamulkii isbedelay, haddii weli maamulkii imaanayo oo la dhistaayo. Marka annaka risaaladeena waxaa waaye ka taliya ciidan asluub ahaan, cid allaale ciddii arrintaas dhex gashay ha soo laabtaan, shaqadooda ha wataan.
Kaasi wuxuu ahaa taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed Axmed, wuxuuna si adag u sheegayey inaysan ciidana xilligan beegsi ku haynin ee saraakiisha iyo sidoo kale ciidamada kala duwan ee ciidanka asluubta. Wuxuuna sheegay in laga gudbay wixii ka dhacay magaalada Baydhabo iyo sidoo kale ciidana xilligan cid kalena aysan u raacan karin wixii ka dhacay magaalada Baydhabo, isaguna tilmaamay inay cid kasta laga maarmaan tahay in maanta laga wada shaqeeyo ammaanka, nabadgelyada iyo sidoo kale weliba xasiloonida deegaanada Koonfur Galbeed. Ma aqbalin, ayuu yiri, xilligan cid kasta inay cidda kale ku xadgudubto. Waxauna si cad u sheegay in maanta midnimada iyo sidoo kale wadajirka Koonfur Galbeed in laga shaqeeya ay laga maarmaan tahay. Taliya ciidanka ee asluubta ee dhowaan ee xilka la wareegay kalena wareegay taliyihii hore ee lagu xabisay gudaha magaalada Muqdisho maalmo kadib markii ee la qabsaday magaalada Baydhabona xorriyadiisii la siiyey, ayaa arrintani sida adag uga hadlay. Sidoo kale waxaa halkaasi ku sugnaa saraakiil iyo weliba xubno saro ka mid ah ee xilligani dowladda ee federaalka Soomaaliya. Dhammaantoodna waxay sheegeen inaan cidina xilligani fasax u haysanin inay dhibaatayso walaalkii iyo sidoo kale cidina inaan laga aqbali doonin dhibaatooyinka iyo sidoo kale xaaladaha adag ee xilligani ka taagan ee gudaha magaalada Baydhabo, iyaguna sheegay cid kasta ee dhibaatada qeybay ka noqotay lagula xisaabtami doono. Gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida Shuute ayaa si adag ula hadlay ee dhammaanba ciidamada iyo sidoo kale weliba saraakiisha ku sugan magaalada Baydhabo xilli uu ka qaybgalay shirweyne ka dhacay gudaha magaaladaasi. Shuute ayaa sheegay inaan ciidana laga guuleysan, cidina aysan guuleysan, ciddii muxaafada iyo sidoo kale ciddii mucaaradana in loo siman yahay haatan maxkamadda iyo sidoo kale sharciga. Waxa uu sheegay ciddii xadgudub, dhibaato, birlaqo iyo sidoo kale dil ka geysata bartamaha magaalada Baydhabo in lagula xisaabtami doono iyo sidoo kale sharciga in la horgeyn doono. Hadaladiisina waxaa ka mid ahaa.
Maxkamaddu ama sharciguba ma yaqaano, mana tixgeliyo kan waa muxaafid, kan waa mucaarad, ma yaqaanaba. Kan waa reer hebel, kan waa ina hebelna ma yaqaano. Qof qof xiri kara ma jiro oonan ahayn booliiska. Maanta waxaan u malaynayaa taliyaha keliya nala jooga booliiskan gaar u hadlin, ciidamada ilaa iyo ciidanka deegaanka kulli gaargaaraan u kulanna. Macnaha waxaa laga hadlayay. Marka wixii ka soo baxay arrintaas yaan rabnaa hal erey inaan ka dhaxno keliya. Waxaan rabaa dhammaan ciidamada jooga magaalada, ama heer federaal ha ahaadaano, ama heer state ha ahaadaano, ama ha ahaadaano ciidanka deegaanka oo raggan meesha fadhiya ay ka mid yihiin, waxaan rabaanaa inay ogaadaan marka hore sharciga waa loo siman yahay, sharciga waa loo siman yahay. Waxaan rabnaa inay ogaadaan ma jirto cid adkaatay oo waxay rabta samayn karto, ma jirto cid laga adkaado oo waxay rab lagu samayn kara, ma jirto. Arrintaas aaday muhiim u tahay. Ciidamada aad xukuntaan iyo saraakiisha laftigeedaba waxaa la rabaa marna inayna ka qayb qaadanin kicin iyo qalalaaso, aargudsi, beegsi iyo wax kasta oo dhibaayo amniga magaalada dhibaayo inaysan ka qayb qaadanin la rabaa oo ay ka digtoonaadaan. Askarta waxaa la rabaa inaad ku ilaalisaan inay ku ekaadaan goobaha loogu talagalo oo loo cayimo oo loo asteeyey. Halkaas joog ninka la yidhaahdo, markaas inuu joogaa laga rabaa. Askarta ama dadka hubaysan ee magaalada jooga waxaan rabnaa inay ku ekaadaan meesha loo asteeye, loo calaameeyey inay ku ekaadaan. Waxaan rabnaa inay ka fogaadaan wax kasta oo keenayo inay ka qayb noqdaan faldembiyad, inay ka qayb noqdaan, inay ka fogaadaan aan rabaa. Loo haystaa sameeya.
Dembigu waa shaksi. Qof intuu dembi sameeyey hadduu kugu soo cararo oo agtaada yimaado, ha difaacin ee adi dembi kala gelin. Dembigu waa shaksi, qofkii gale oo keliya ku egyahay. Macnaha qofkaasaa laga xisaabinaa, asagaa loo ciqaabaa wuxuu sameeyey, asagaa lagula xisaabtamaa. Qof ka difaaci karana male, qof ka badbaadi karana male, isagaa lagu ciqaabaa, lagu xisaabinaa. Qolada uu yahay qofka iyo cidda uu taageersan yahay marna uma ogolaanayaan amba fursad xaq uma siinayaan inuu dembi sameeyo, xaq ma sii karaan. Dembigu waa dembi shaksi ah, ciqaabtuna ciqaab shaksiya waa. Maxkamaddu ama sharciguba ma yaqaano mana tixgeliyo kan waa muxaafid, kan waa mucaarad, ma yaqaanaba. Kan waa reer hebel, kan waa ina hebelna ma yaqaano. Wuxuu yaqaanaa dembiyaa dhacay, qofkaana lagu caddeeyo galana waa yaqaanaa. Go'aanku muxuu noqonaa marka? Qofkii lagu caddeeyey dembiga uu galay ayaa ciqaabtii oo mutalamarsiinaa. Sidaas daraaddeed ha ku kadsoomina, yaana lagu kadsoomin. Dhallinyaradana ha loo sheego, hana ku sirmina dembi uu galay qofku inuu cidda uu yahay ama cidda uu taageersan yahay ay ka badbaadinayso. Ha ku kadsoomina, yaan lagu sirmin arrintaasi. Waxaan rabnaa fariintaasi in nagala gaarsiiyo askarta hubaysan ee magaalada ku jirta, hadday ciidan tahay iyo haddii dadka deegaanka oo qoryo qaata ay yihiin. Maalmahan dhanba kulamadii socday go'aanaa ka soo baxay. Go'aanada ka soo baxay waxaa waaye koox kasta meelaa loo asteeyey inay tagaan. Meeshiina tag waxaa ugu dambeeyey dadka deegaanka oo halkan fadhiya oo hogaamiyaasha deegaanka ugu dambeeyey. Koox kasta meeshii la geeyey waxaa la rabaa qofka mas'uulka ah inuu mas'uuliyadda qaato oo inta wado uu geeyaa la rabaa. Taliyayaasha way sheegeen dadka aan ciidamada ahayn sida fursad loogu abuurayo. Waxaa ka hadla taliyaasha, fursaddii si loogu abuuro waa inay nidaamka raacaan oo meeshii loo asteeyay kasoo dhaqaaqin. Haddii uu kasoo dhaqaaqo qofka uu qalad magaalada ka sameeyane, qofka uu hoos tago waxaa la rabaa war hebelaa qod soo sameeye markii la dhaho ama magaalada dadkaana dhan iyo qof kastoo muwaadin oo magaalada jooga amniga xilaa ka saaran oo mas'uul uu ka yahay. Mas'uuliyadda ugu sarreyso yaa cid xiri kara, yaana cid baari kara? Nimankan booliiska ha samayn kara arrintaas. Ciidamada xoogga oo magaalada amnigeeda adag haya iyo dhammaan ciidanka nabad sugidda iyo dhammaan ciidamada kale deegaanka, qofkii la qabtaa qof xiri kara ma jiro oonan ahayn booliiska. Booliiska lagu wareejiyo taliyaha qaybta joogo oo gobolka, taliyaha qaybta kale guud oo stateka joogo ayagaa saaran arrintaas. Qof markii la xiraayo ha loo geeyo booliiska, ha loo geeyo. Habraaca sharciga iyo nidaamka ayagaa mas'uulka ah. Mas'uuliyadda amnina dhammaanteen way saarantaa. Habraaca transitionka iyo habka sida ay processka ay kula wareegi lahayn howlahan waxaa waa asigana uu sheegay taliyaha gobolka, way bilaabanaya tartiib tartiibaa loola wareegaa. Ciidanka waxaan rabnaa inay magaalada ka baxaan. Wax kastoo halkan markii la marayo lagu heshiiyenay sanka hoobsi maaha oo ma la dhahayo inta inuu qof kasta inta qaato anaa ligu haystaa. Macnaha go'aanada aa gaaraysaan oo laga sheekeynayo oo sida loo kala qaadaa mas'uuliyaadka ah, qofka mas'uuliyaddu qaata inuu kusoo dhalaalaa la rabaa.
Kaasi wuxuu waa gudoomiyaha maxkamadda sare Shuute. Waxaa amaamiir la duldhigay ciidamada dowladda Soomaaliya xilli la tilmaamay maalmihii ugu dambeeyeen dhac iyo sidoo kale weliba dilal magaalada Baydhabo ay ka geysteen maleeshiya beeleedyo la tilmaamay inay ka amar qaadanayaan ee siyaasiyiin ee xilligan qaybi ka ahaa duulaankii magaalada Baydhabo. Xaaladda magaalada Baydhabo ayaana u muuqatay inay dowladda si weyn ula tacaalayso iyo sidoo kale xilligan inay ka muujinayso wejigabax aad u xooggan, iyadoona la tilmaamay in cabashada dadka shacabka xilligan ay sii kordhayso saacadba saacadda ka dambeysa. Inta ayaan ku samirana baahinteena qaybtan, intaan ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida amaana la kulanta dambe xiisan.